Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaasoo iskugu jira xogayaha beeraha xisbiga mucaaridka Wadani, xogayaha arrimaha gudaha, guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Abibakar oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee isla xisbigaasi, ayaa waxay maanta dhaliilo kala duwan dusha uga tuureen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, oo ay sheegeen in ay faragelin xooggan ku hayaan murashaxiintii xisbiyada mucaaridka iska soo sharaxayay, iyagoona ugu baaqay in faragelinta laga daayo islamarkaana dimuqraadiyadda la ilaaliyo. Ayaa waxay sheegeen.
Waxa weeye waxyaalaha aan ku faano oo Somaliland ku soo caanmaashay baa jirta dimuquraadiyad. Dimuquraadiyadda waxa weeyaan qofku inuu xor u yahay inuu wax doorto lana doorto, waxaana siinaya qodob dastuuriya, xeerasha dalka oo dhan baa bixinaya. Waxaase dhacday oona hore u dhicin madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, ama Cigaal ha noqdo ama Rayaale ha noqdo ama Siiraanye ha noqdo, ina nin murashaxa oo han leh oo doonaya inuu u tartamo xilalka dimuqraadiyadda iyo sharcigu jideeyeen inuu u tartamo doonayo oo la leeyahay ma tartami kartid. Waa tu burburinaysa dimuqraadiyadda Somaliland. Weli wax ka dhacayna maaha ina la yidhaahdo ma lihid xaqu, ma lihid, oo xadhig loogu hanjabo oo la xidhxidho oo odayaashii.
Maanta waxaan halkan xisbi ahaan na soo fadhiisisay waxa weeye culayskana ay dowladdii soo kordhisay, xisbiga Kulmiye soo kordhiyey, ee ah in musharaxiintii xisbiyada laga sharaxay mucaaradka ahaa in laga daba tego. Maanta waxaynu ogeyn madaxweynuhu inuu laba xildhibaan inuu ku xidhay magaalada Hargeysa oo jeelka Madheere loo dhaadhiciyey. Maanta gobolka Awdal beryahan waxaa ka socotay caburin lagu hayo xildhibaanada musharaxiinta ee gobolada ka tartamaya labada xisbi qaran. Saaka u dambeysay musharaxan xafladiisa maanta halkan ku qabanay ee Dr. Maxamuud Ismaaciil ayaa 6dii aroornimo loo soo diray ciidan. Annagu waxaan ku tartamaynaa waxa weeye shacabka codkiisa, waxaan ku tartamaynaa dimuqraadiyad baan ku tartamaynaa. Xisbiga Wadani ku tartamayaa, xisbiyada mucaaridka waxay ku tartamayaan codka shacabka iyo kaadharkooda ku tartamayaan, laakiin dowladdu waxay ku tartamaysaa iyo xisbiga Kulmiye caburin ay ku hadhayaan musharaxiinta haldoorka ah ee gobollada dalka ka soo jeeda. Cod dheer iyo cod gaaban ku sheeganaa inay arrinkaasi tahay arrin ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha adduunka, dastuurka Somaliland, diinteenna Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalida.
Qofku xaq buu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dee innagoo dimuqraadiyad ahaan ku faanayna oo beesha caalamka ka iibinayna intaa, haddii maanta dadkii hanka lahaa ee halyeeyada ahaa ee bulshada wax ka bedeli lahaa la caburiyo, macnaheedu waxa weeyaan in yacnii dadka la xulayo lafteedu ay noqdaan dad si kale lagu keeno ee ayna noqon dad damacooga iyo doorashada bulshada ku yimaada aanay ahayn. Marka waxaan leenahay dadku damacooga ha loo daayo, doorashada bulshada ha loo daayo, hana lagu tartamo kasbashada bulshada ee waxqabadka iyo kalsoonida lagu kasbanayo.
Waxaa dhacday in wejigabax weyne runtii gobollada kaga yimiday xisbiga Kulmiye. Gobol kastaana sidaa uu iskaga berberinayey ay isku shubeen xisbiyada mucaaridka, gaar ahaana xisbiga Waddani. Haddaba markii ay taasi dhacday ay ogaadeen inaanay awood ku lahayn lixdii gobol maanta xildhibaanada ay uga soo baxayaana aanay rajo badan ku qabin, waxa ay miciinsadeen wixii caadada u ahayd oo ahaa caburin iyo cagajugleyn. Waxa ay baalmareen dastuurka qaranka ee qof kasta oo muwaadina damaanad qaaday in uu xaq u leeyahay inuu musharax noqdo, la doorto, waxna dooran karo. Waxaan runtii aan hore u ogeyn inay Hargeysa ka dhacday laba musharax oo la soo xulay in lagu xidhay sifo sharci darraan ay maanta ugu jiraan jeelka Madheera. Waxaa ku xigta oo ka bilaabantay Boorama 19-kii bisha inay ragi raaceen waddadii taa Hargeysa hore loo raacay oo ay isbideen wax aanay ahayn, oo ay ragga qaar odayaashoodii xidhxidheen oo ay saldhigyada ugu jireen muddo ah. Waxaa ku xigtay oo haddana waddadii maray raggii qaar ka mida oo iyaguna gruubkii gruub la midowna, oo markay arkeen inay beeshoodii faramadhan ka taagan yihiin, cidda usoo hadhana ay tahay ciddii aan reeruhu wadanin, inay iyaguna tallaabada teedii qaadeen. Waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan Inaanaan dhegaysan karin oo aanay dhici karin oo aanan u dulqaadan karin gobolka Awdalta maanta ka socota. Reerka reer maanta odhanaya anaa kugu xukumaya, kugu xidhxidhaya, haddaad anigii raaci weydo, halkuu joogo waa laga sheekeyn. Dalkani waa sharci buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la raaci waayo oo xukuumadda talada haysa ay raaci weydo oo ragga wasiirada ee xukunka ay raaci waayaan oo ay ixtiraami waayaan dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla, waxaan leenahay la kala bixi maayo. Reerna reer kama weyna, ninna nin kama sarreeyo. Waxaan u sheegaynaa gobolkan waa lagu tartamayaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan sifaha dimuqraadiyadda, inay dadka iyagu isku dayaan inay qanciyaan. Haddii ay qancin kari waayeen dadkii oo xisbiyadu ay qanciyeen, waan adeer, dadku waa xor.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.